Goorma ay dhacaysaa doorashooyinka markaasi qof iyo codka ah ee dhowaan la rabo in ay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed? Maxaa ka socda Baydhabo? Koonfur Galbeed waa sidee xaaladeedu? Doorashadan yaa markaasi la dooranaya oo ku tartamaya madaxweynaha maamulkaasi? Waxaan rabaa, daawade, in aan kugula wadaago muuqaalkan warbixin ku saabsan arrimahaasi iyo xilliga ay dhacayso doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan la doonayo in ay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan markaasi xarunta magaalada Baydhabo oo haatan ay ka socdaan ololaha doorashada markaasi la filayo in ay halkaasi ka dhacdo. Siyaasiyiintii ugu badnaa iyo markaasi wakiilada xisbiyo dalka ka jira ay ku sugan yihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidanna ay ku sugan yihiin. Balse ka hor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana kula wadaagin warbixintan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nugu reebto aragtidaada, page-keena iyo channelkeenana aad markaasi subscribe, like iyo follow aad intaba na siiso. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilownay, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha ayaa waxaa safarkiisa ku wehlinayay markaasi mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey. Ujeedada safarka uu gudoomiyuhu halkaasi ku tegay ayaa ah in markaasi sidii ay doorashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si degdeg ah lagu qaba lahay iyo markaasi furitaanka deegaano markaasi horleh oo ka tirsan markaasi degmooyinka gobolka Bay oo haatan la doonayo in markaasi la iska diiwaan geliyo oo ay dib u fureen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, islamarkaasina muddo 10 beriya ay sheegeen in shacabkaasi ay isdiiwaangelinayaan. Doorashooyinkii hore shacabkii markaasi isdiiwaangelintii hore dadkii aan isdiiwaangelin ayaa markani la doonayaa in la diiwaangeliyo si markaasi ay u codeeyaan. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu sheegay xilliga rasmiga ah ee ay dhacayso doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed, waxauna sheegay in ay dhacayso markaasi 18-ka, islamarkaana wuxuu sheegay in ay dhacayso 28-ka bishan aan ku jirno ee Abril, islamarkaasina ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysaa in ay qabato doorashooyinkaas maalinta markaasi 28-ka bishan ku beegan. Islamarkaasina shacabka ayuu ugu baaqay in ay isku soo baxaan, shacabka aan isdiiwaan gelinna ay isdiiwaan geliyaan si markaasi ay codkooda wax ugu doortaan. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku sugan markaasi guddiga doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi halkaasi ku sugan, islamarkaasina waxa ay doonayaan sidii degdeg ay u dhici lahayd doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan la doonayo in ay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Doorashooyinkan ayaa waxa ay yihiin markaasi doorashooyin la rabo in degdeg looga qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan wado sidii ay doorashooyinkaasi ku qaba lahayd, islamarkaasina ay degdeg ugu qaba lahayd doorashada qof iyo codka ah ee la rabo in laga qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina bixitaankii Cabdicasiis Laftagareen kadib ay qabanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii Cabdicasiis Laftagareen laga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay waday markaasi qorshayaasheeda ah sidii ay doorasho qof iyo cod ah uga qaba lahayd deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana markaasi halkaasi ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka tirsan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, islamarkaasina waxay doonayaan in ay doorasho qof iyo cod ah oo degdeg ah ay ka qabtaan markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka halkaasi way ku sugan yihiin, sidoo kale wakiilo xisbi ayaa ku sugan iyo hogaamiyaal xisbi oo markaasi ay ka mid yihiin musharaxiin u sharaxan markaasi maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha, markaasi musharaxiin u sharaxan oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan iyo musharax Fargeeti ayaa ka mid ah musharaxiinta haatan doonaya in doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan la filayo in ay halkaasi ka dhacdo ay ku soo baxaan, islamarkaasina waxa ay rabaan sidii doorashadaasi ay ugu soo bixi lahaayeen.
Oo ay markaasi u qaadan lahaayeen kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay doonaysaa in ay doorashooyinkaasi ku soo baxdo, islamarkaasina doorasho qof iyo cod ah lagu soo saaro markaasi madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale golaha wakiilada. Xisbiga markaasi JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi halkaasi ku sugan, si weyn ayuuna ugu ololeynayaa ama uu u doonayaa in uu kusoo baxo kursigaasi, balse lama oga cidda kusoo bixi doonto, maadaama doorashadan ay tahay doorasho qof iyo cod ah oo la doonayo in ay ku dhacdo si cadaalada. Cidda soo bixi doontana lama yaqaan, lamana oga. Haddii ay markaasi ciddii soo baxda dib ayaa laga ogaa doonaa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan wuxuu markaasi faahfaahin ka bixiyey sida ay doorashooyinkaasi u dhacayaan iyo markaasi waxa ay haatan ka damacsan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo tan iyo markii Cabdicasiis Lafta Gareen lagala wareegay ay dowladda Federaalka Soomaaliya gacanta ku haydo, hogaamiye kumeel gaarana ay u magacaawday. Ila daawo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo arrimahaasi ka hadlaya. Ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, wafdi ballaaran oo aan hogaaminahaya ayaa maanta magaalada nimid Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga waxaa ka mid ahaa Commissioner Abukaati Maxamed Cabdiraxmaan, xogayaha guud ee guddiga Mudane Xuseen Nunow. Ujeeddaduna waxay ahayd ukurgal iyo dardargelin arrimaha doorashooyinka dhammaan isteedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Waxa ugu weyn aan u nimid magaalada maanta waxay tahay inaanu dadka u sheegno in la gaaray xilligii doorashooyinkii isku sidkanaa ee ahayd golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed State, inay insha Allahu tacaala aanu iclaamino xilliga rasmiga ay bilaaban doonto. Bishaan aan ku jirno, Abriil 28-keeda, waa maalin ku astaysan maalinta doorashooyinka isku sidkan ee midda heer gobol oo ahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo midda stateska oo ah golaha deegaanka inay ka timaado.